Hiliblaha ee sariibada Waaheen ku jiray ee maanta maqaadiirtu ku timi, hantidayadii intaasay ahayd, intiina way gubatay. Maxay hatay, qof waliba 10 caruur uu haystaa. Hal miis baanu ku lahayn, afar qof ayaanu miiskaa ku galnaa oo walaala ah, kiina wuu gubtay. Maxay hatay, waxna noogama horeeya, wax noogama hooyo iyo aabatoona ma lihin. Waxaan anigu dhalay 11, hablaha iyaguna mid waliba sagaal bay haysataa. Miiskaa keliyaanu lahayn, miiskaa keliyaanu lahayn. Hooyo iyo aabba iyo adeer iyo in adeer, wax cid gacan Alla mooye gacan kale oo naga sarraysaa ma jirto aan Allaha ahay.
Wuu
Gubtay. Haa, waa qaybta koona oo way duntayba. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladdayada sharafta leh, maayirka caasimadda, madaxweynaha dalka, in anagu
Hooyo, waxaa tahay dadkii saribadda, bal miisaskiinii ka warama.
Annaka wax nool maanta noo nool ma hayno. Ka labaad, islaan waliba waxay haysay 16 qof, 12 qof, waxay dhashiye waxay ayay u tahayba. Malcaamadahay dhirtaan, iskuulladay dhirtaan. Raashinkii wuu nagu kacay, raashimo ma karsanno, qamadaanu cunnaa. Qamadidiina waxay ganaantii haruurahaa 18,000 oo shilin. Neefkaanu qalayna waa taa maqaadiirtu ku dhacday. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan weydiisanaynaa xeradayada in si degdega nooloogu sameeyo.
Imse carradu ku biilinaysay?
Maanudu anuu 17 maan ku dhalay xeradan oo ilaahaygoodii sideed baa ka nool maanta, toddobana way dhimatay. Soo maad fahmin? Neefkaa aliya mididaasumaan ku qalaayay, camalkana maan hayn, dadkaygina camal ma hayaan, anaaba la ilaashanayay oo wax siinaayey. Markaa madaxweynaha waxaan weydiisanaynaa sharafta leh si dhaqsa oo degdega in xerada nooloogu dhiso.
Iminka saribadda imse miis baad ku lahay?
Miis bakhtiyaar nasiibaan ku helay oon dhistay, istaa u qabso aan ku dhistay.
Markaa miiska imika wuu wada gubtay?
Jeex baa dumay, jeex baa dumay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Hooyo, waxaa tahay dadkii saribadda, bal miisaskiinii ka warama.
Annaka wax nool maanta noo nool ma hayno. Ka labaad, islaan waliba waxay haysay 16 qof, 12 qof, waxay dhashiye waxay ayay u tahayba. Malcaamadahay dhirtaan, iskuulladay dhirtaan. Raashinkii wuu nagu kacay, raashimo ma karsanno, qamadaanu cunnaa. Qamadidiina waxay ganaankii haruurahaa 18,000 oo shilin. Neefkaanu qalayna waa taa maqaadiirtu ku dhacday. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan weydiisanaynaa xeradayada in si degdega nooloogu sameeyo.
Imse carradu ku biilinaysay?
Maanudu anuu 17 maan ku dhalay xeradan oo ilaahaygoodii sideed baa ka nool maanta, toddobana way dhimatay. Soo maad fahmin? Neefkaa aliya mididaasumaan ku qalaayay, camalkana maan hayn, dadkaygina camal ma hayaan, anaaba la ilaashanayay oo wax siinaayey. Markaa madaxweynaha waxaan weydiisanaynaa sharafta leh si dhaqsa oo degdega in xerada nooloogu dhiso.
Iminka saribadda imse miis baad ku lahay?
Miis bakhtiyaar nasiibaan ku helay oon dhistay, istaa u qabso aan ku dhistay.
Markaa miiska imika wuu wada gubtay?
Jeex baa dumay, jeex baa dumay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Hooyo, waxaa tahay dadkii saribadda, Bal miisaskiinii ka warrama.
Annaka wax nool maanta noo nool ma hayno. Ka labaad, islaan waliba waxay heshay 16 qof, 12 qof, waxay dhashiye waxay ayay u tahayba. Malcaamadahay dhirtaan, istuulladay dhirtaan. Raashinkii wuu nagu kacay. Raashimo ma karsanno, qamadaanu cunnaa. Qamadidiina waxay ganaankii haruurahaa 18,000 oo shilin. Neefkaanu qalayna waa taa maqaadiirtu ku dhacday. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan weydiisanaynaa xeradayada in si degdega nooloogu sameeyo.
Imse carrooda ku biilinaysay?
Maanidu anuu 17 maan ku dhalay xeradan oo ilaahaygoodii 8 baa ka nool maanta, 7na way dhimatay. Soo maad fahmin? Neefkaa aliya mididaasumaan ku qalaayay, camalkana maan hayn. Dadkaydina camal ma hayaa, anaaba la ilaashanayay oo wax siinaayey. Markaa madaxweynaha waxaan weydiisanaynaa sharafta leh si dhaqsa oo degdega in xerada nooloogu dhiso.
Iminka saribadda imse miis baad ku lahay?
Miis Bakhtiyaar nasiibaan ku helay oon dhistay.
Miis baad ku lahay.
Istaa u qabso aan ku dhistay.